Nin waddankaan 10 sanaan joogaa, 2015-ka imid, 25-ta waaye. Waxaan ku fakeri jiray ama lug ama gacana kaa go'aysa, bal inay kaa go'da iska dhaafay, amniga yaalla inta Yurub ma yaallo.
Kusoo dhawow TV Qaranka.
Aad iyo aad horta waa faraxsanahay oo markii iigu horreysay horta intaan su-aasha ka jawaabin TV-ga Qaranka u wareysto waa markii ugu horreysay.
Aabbaha jaceylka dalka dhawaan wuxuu geli doonaa doorasho qof iyo coda. Aabbaha jaceylka oo feel ku jiro codkiisa dhawaa ma la arki karaa?
Waa rajo fiican, mar kasta negative-ka ma fiicno. Waa wax aan soo dhawaynayo, waa wax loo baahnaa in aan samayno, qof walba inuu yidhaha hebel aan aniga doortay, waa soo dhaweynaya.
Haye, ma waxaad doonaysa adigu inaad qayb ka noqoto doorashada mise dadka codeeyaa rabta inaad noqoto?
Maya, aniga doorasho qof iyo cod marka la yidhaahdo waa doorashada ka qayb galaa, inaan ummaddan wixii aqoona iyo ilbaxnimo ah iyo reer magaalnimo ah Ilaahay ii geliyey inaan uga faa'iideeyaan rabaa.
Bal iga waran nin qurba jooga aad ahayd, horey dibadda u jirta, maanta dalkaa joogtaa, waxaad nooga warbixisay amniga caasimadda Muqdisho waa sidee?
Nin waddankaan 10 sanaan joogaa, 2015-ka imid, 25-ta waaye. Waxaan ku fakeri jiray ama lug ama gacana kaa go'aysa, bal inay kaa go'da iska dhaafay, amniga yaalla inta Yurub ma yaallo. Xaqiiqa marka loo hadlo, baahiyaa taalla, baahidaasna shidaalaan qodayna waa laga baxaa insha Allah. Maya, bal cagsigeeda mooto anoo saaran xataa la iiga dejiyaa si masawir la iila galo. Anoo sii jeedaa la ii sabciyaa, anoo soo jeedaa la ii sabciyaa. Waxaas wax ka duwan waxa TV-yada laga tabinayo iyo waxa dadka dibadda jooga ay aaminsan yihiin, wax ka fiicana magaaladan yaalla. Qorraxaa taalla, caafimaadaa taalla, dharagaa taalla, isjeclaa yaalla, ammaan laisku hadlayn karana waa yaalla magaaladan.
Bal ka waran markii aad adiga ahaantaada, maadaama aad caan aad tahay, markii aad daawato, maadaama social media ku jirto, baraha bulshada oo kale, marka aad daawato kale doorashooyinka wadamada caalamka, dadkii oo feel ku jiro, adigu ahaantaada waa sidee xaaladaada marka?
Wallahi niyow, 4 sano ka hor ani baasboor Hollandeesaan wataa, intaan ka codeeyey WhatsAppkaan ku codeeyey. Xisbiga diidan ajnabiga, xisbiga ahayna u codeeyey oo asagana aaminsan in dadka isdhexgalaan. Marka anoo inta jooga haddaan codaynayo oo aan u codaynayo waddan kale oo shisheeye oo gaalo ah, waxaan aad ugu farxaa inaan codkayga aan sanduuq aniga aan leeyahay aan ku rito, aana ogaado meeluu aadayo iyo qofka aan doortay. Wax la qiyaasi kara maa, waan soo dhaweynaya.